Rasuulkan waafaqaa waxa weeyaan khayrka habeenku leeyahay iyo maalintuna leedahay. Kolka hore culimadan maaragtay kala reebaysaa dhalinyarada madxiga oo dhalinyarada qur-aanka, in anaga nalila xagga qur-aanka kala reeba, laannahu waa carruur yar, waa dhalinyaro aad qur-aanka u wada haysta, aad yoo haya, laakiin macallimiintoodii bay hor joogaan iyo odayaal iyo waxo dabeeto way, laakiin raggan kale waa wadwadaado waaweyn, dee kolay way kala reebidooda way yar tahay. Marka walaalayaal, labadii shay ee ugu qaalisanaa wax la qabto, labadii shay ee ugu qaalisanaa ayaa maaragtay soo diyaariseen. Jasaakum allahu axsana aljazaa, abaalmarin wanaagsan alla idinka siiyo. Qur'aanku ahlullahi ahlulqur'aan weeyaan, dee sida axaadiista rasuulku tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam, waa lafdhabartii addoommada Ilaahay. Waxaa lagu jeceliyay baa dhaha xaalu murtaxil, ka qur-aanka dhameeye haddana soo bilaaba, dhameeye haddana soo bilaaba, dhameeye haddana soo dhameeyo. Marka rasuulka la yidhaha alxaalu murtaxil soo loo waakiyey, weli waa ka qur-aanka intuu dhameeye haddana bilaaba, dhameeye haddana bilaaba. Sida qur-aanka lagu qabanaya waa sidaa. Markaa dhalinyarada qur-aanka akhriyo sida wanaagsan oo akhriyaysa cajaa'ibka ah, meel meesha isku yara taagaysaa, meel keliya ku taagan ma jiro, lakiin meel meesha isku yara taagaysaa ee lagu kala reebaya waa macallimiintoodan iyo odayaashan ay ka dhex hadlaya ay maaragtay u yimaadeen. Aad baan ugu mahadnaqaya. Saas oo kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiintooda sida wanaagsan usoo tarbiyaysay, sida wanaagsan usoo dhistay, sida wanaagsan maaragtay carabkooda u dhisan yahay. Alakhdu bitajwiidi xatmun waajibun, man lam yujawid alqur'aana aatimun. Macnaha in qur-aanka tajwiidka lagu aqriyo, fanni kasta oo aynu akrisanayno culumteeda aayaadka qur-aanka ayaa shaahido laga qaadanaya. Waad arkaysaanu tajwiidka iyo carab wanaagga, waratil ilqur'aana tartiila. Kitaabkan xalay daalacanaya waxaan ku arkayay inuu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, qofku bishii qur-aanka dee mar waa inuu dhameeyo. Rasuul Allah, in ka badan baan karayaa buu yidhi. Wuxuu yihi 20kii cisho dhamee, in ka badan 15kii, 5 cisho in ka yar buu yidhi. Hadduu 5 cisho in ka yar iyo waan ku dhammaynaya. Waxaan ku jirin tadabburkii iyo takhashucii, khushuucii iyo fiirfiirintii iyo ayaan ku jirin. Leanna waxaa loo baahanya qur-aanka akhrintiisa. Waa tii Caashi markii rasuulka la su'aalay sala allahu calayh wasalam dabeecadiisa ama dhaqankiisa, waa tii tiri kaanat khuluquhu lqur'aan, dabeecadiisu qur-aanku bay. Marka qur-aanka macaankiisa loo baahan yahay in la dhadhamiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa meelaan halkan ahayn inaynu ku qabanno weyn, leannahu ragga sidan qur-aanka u akhriyaya dhalinyarada intan laaleeg waa arrin aada u cajaayiba wey. Khayr adeer Allah idin siiyo, dadaalka sii kordhiya, shaqadii u wanaagsanayd weeyaan. Markaad acmaasha saalixa iyo wanaagga samayso, waxaa kuu fududaanaysa nolosha wanaagsan oo dhan, waxaa kuu fududaanaysaa maaragtay arsaaqdaa kuu fududaan, wax walba way hoos imanayaan, way sakhrayaan. Way ninka arkayo maanta macallinkii qur-aanka dhowr boqol oo dollar u qaadanayo, macallinkii ingiriisiga dhisaya ee dhigaya intaasoo madaradood loo sameeyena dee $50 qaadanayo ninka arkay. Marka waxa weeyaan raggii horaa la yidhaa layidhi haddii aad xoolo dooni xamar aag joog, haddii aad xilo dooni xamar malafaas cajaayiba u ahaa. Waxaynu leenahay nolol wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan qur-aanka ayay ku jirtaa. Sidaasoo kale waxay ku jirtaa madxiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Madxigu waa cajaayibo, xikmad dheeraada ayaa ku jirta. Waxaa la yidhi nadmi iyo nasri weya, waa kanoo nasrigu waa wax isku dhex daadsanoo maaragtay laakiin nadmigu waa taxow taxayo, waa la soo taxo. Rag Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay nuur siiyey ayaa sidaa iskugu kala samaynaya. Haddii la isku wada tago Sheekh Axmed faatixo isagoo akhriya, aniga shan bayd isku geen kari maayo, haddaan isku geen. Waa cilmi Ilaahay bixiyo, xikmad Ilaahay baa ku jirta. Marka dee sidaynu kutubteena ku aragnay, waxaa la diidayaa uun shicirka cid lagu weeraraye, shicirka wanaagsan ama rasuulka lagu ammaanayo ama muslimiinta lagu ammaanayo. Dee adiga arkay hajawta Maxamadan fa ajabtu canhu wa cinda Allahi fi daaka aljazaa, waa ku yidhi ya Abdullaahi bnu Rawaxa iyo Xasaan binu Thaabit. Xasaan binu Thaabit waxaa laga rasuulka.
Calayhi salaatu wasalaam rasuulkaa yidhi baa hay kicina, tawaaduc ahaan baa caynkaa. Markaasuu rasuulku u yimi oo kolkaasuu kacay baa liyi. Markaasuu yidhi: qiyaamii lilcasiizi calaya fardun wa tarku lfardi maa huwa mustaqiimu, cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaal walaa yaquumu. Ya qiyaamii lilcasiiz, kan qaaliga ee rasuulka inaan u kaco, calaya dusheeda fardun bay ku tegi, wa tarkulfardi maa huwa mustaqiim, shay sharciga inaan ka tagaana ma aha buu wax toosan. Ya inaan shay farda ka tagaana ma wax toosan maaha buu. Cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaalu walaa yaquumu. Waxaa la yaabanay buu yihi fadligan iyo naxariistan iyo nuurkan Ilaahay keenay ninka arkaya ee aan u kacayn ayaan la yaabanay. Waxay la tahay dee kolay in maadixiin iyo madxiga jecel isugu jiro, oo ragga qaarna waa maadixiin, waa kaa sii daynaya, inta jecelna khayraadka ay helayaan ayay iyaguna helayaan. Waa saligii nebiga oo dee la'aantiisa maarata waxba socon maayaan. Meelaha maaragtay laysku yaro weerarayo kala muslimiinta dhexdooda ayaa la diidaya, inta kaloo dhan xikmad weeyaan. Bayt baan maalin waxaan akrinayay yiri Farasdaq iyo Xaafid baa isku yar maaragtay ku yar wada hadlayo. Dee shicirkana xikmad bay noo duwa, shicir bay iskugu jawaabayeeno. Waasuu wuxuu yidhi Farasdaq baa wuxuu yihi: wadactu wadiicatan, wadactu insaanan wa kalban wadiicatan buu yidhi. Insaan iyo kalb iyo ay ayaan wadeeco dhigay buu yidhi, amaan u dhiibtay buu yidhi. Fadayacaha alinsaanu walkalbu xaafidu. Waa dayacay buu yidhi, insaanku way dayacay buu yidhi amaanadii aan u dhiibay, laakiin aygu wuu xafiday buu yidhi. Kolkaa wuxuu u jeedaa xaafid walkalbu xaafid, wuxuu uga jeedaa oo hadalku u akhrismayaa xaafid waa nin keliba maaragtay uu weerarayay. Wadactu insaana wa kalban wadiicatan fadayacaha alinsaanu walkalbu xaafidu. Kolkaa marka saan loo akriyo wuxuu noqonayaa ninkaa xaafidin wanaagsan maaha ayuu uga jeedaa, maaragtay saan u yara duway jinaaska waxaan balaaqadu tiraa oo kale kelmadii baa maaragtay laysku ekaysiinaya iyo dabadii oo jira. Marka wixii weerara mooye wixii kale dee shicirkan rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi ninku haddii uu maaragtay inuu shicir calooshiisa ka buuxsamo waxa ka khayr badan iyadoo madaxi ka buuxsanto. Waa shicirka xune islaamka lagu dhaleecaynayo waxa lagaga sheegayo wey. Laakiin shicirkan wanaagsan diintii qayb dhan oo ka mid weeyaan. Weliba waxaynu odhan karnaa waa lafdhabartii weeyaan. Jasaakum Allahu axsana jazaa. Alla wanaagsan ku ilaaliyo halkaasaynu.
Baaraka Allah fiika.